Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey guddi runtii aad ugu dadaalay barnaamijkan inuu qaabkan iyo qaab wanaagsan intaba u dhaco.
Dhammaan marti sharafka caawa ka soo qayb gashay waa mahadsantihiin. Intii dibad ka imaatay iyo intii dal ka imaatay waa uu mahadnaqayaa, waxaana leeyahay aad iyo aada u mahadsantihiin.
Runtii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay caawo xaflad weyn aan ugu qabannay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ee UK, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Runtii waddanka wuxuu marayaa marxalad kala guur ah oo aad u adag oo loo baahan yahay hadda in aad looga dadaalo mustaqbalka iyo si wixii laga qaban lahaa.
Waxaan marka u horaysa u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, rag iyo dumar leh. Waxaan idinku salaamayaa salaata Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ogsoonnahay wakhtiyadiinnii iyo shaqooyinkiinnii, iyadoo waddanka aad ogtahay waddanka duruuftiisa la ogyahay oo maalinta Axadda dadku ay guryahooda iyo familadu ka shaqeeyaan. Wakhtiga iyo timeka aadna siiseen waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa hobollada miidiyaha oo noo jooga, hobollada sugaanyahanada ee noo jooga aan kala dhicin, bahda miidiyaha. Dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsan tihiin maadaama aad wakhtigiinna soo bixiseen. Haddana anagoo magaca guddiga ku hadlaya waxaan idinka codsanayaa inaadan ismaqalno, aad dhegaysataan. Qof walba maqaamka iyo masabkuu joogaan ugu yeeri doonnaa, wakhtigana uu soo koobo. Waxaan sidoo kale nala joogaan u mahad celinayaa guddoomiyaha madasha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo aad ogtihiin madaxweyne la jecel yahay, Ilaahay mahadangaadhe ah, oo waan idinka mahad celinaya soo dhoweynta aad noo soo dhoweyseen. Madashuna waa meesha aan isleenahay maanta waa meesha keliya ee shacabka Soomaaliyeed lagu badbaadin doono, oo ah meesha keliya ay ku nafisi doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mudane madaxweyne Sheekh Shariif Axmed, ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay madashan caawa, waxaan rabaa marka ugu horraysa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxa farxad ii ah iyo raynrayn, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Puntland ee waddankan Ingiriiska, inaan ka soo qayb galo xafladdan soo dhoweynta ah ee madaxweynaheennii hore, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowo magaalada London. Ummadda Soomaaliyeed saasay kuu jeceshahay. Waxaa marag aan loo raadinayn ummadda Soomaaliyeed ee si wanaagsan u og tahay madaxweynuhu intuu uu mataqaanaa waddanka madaxweynaha ka ahaa, waad la socotaan wanaaggii iyo nabaddii iyo Soomaali isukeenkii uu qabtay. Marka fadlan, marka ugu horraysa waxaan idinka codsanaya ummadda Soomaaliyeed ee maanta meesha isugu timi in madaxweynaheenna aynu gacanta isu saarno, aynu idhaan: "Madaxayna soo dhowow."
Mudane madaxweyne, martida sharafta leh, magal iyo bilaan, dhammaantiin siin salaami. Salaan ka bacdi, Nebi Ibraahim oo aawshay ka dhaliilaaw asnaamtii u soo caabudaayi iyo bay inka dhagaayey waxdaaniyada Ilaahay iyo in USA yacni aan caabudna asnaamta. Odaygii dhirifi may dhahey: "In lam tantihi la arjumannaka wahjurnii maliyan." Dowladda hadda roogto iyana qaabkaas waaye. May weeli haddii xaqa la anka weero, maylataa ha lagu duulo, hala dumiyo, hala dilo, hala soo qabto iyeelata.
Dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed, madaxda oo ugu horreeya madaxweynaha iyaga hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, islamarkaana guddoomiyaha madasha, gabdhaha jaaliyadda, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan lee soo agaasimay oo suuro gashay inay fursad abuuraan ay isku waraystaan madaxdii dalka iyo jaaliyaddii. Aad baa u mahadsantihiin. Bacda taa, waxaan rabaa laba shay inaan ka hadlo. Soomaaliya maxay maanta u baahan tahay? Yaase maanta Soomaaliya samata bixin kara? Soomaaliya Ilaahay baa samata bixin kara.
Ilaahayna ha isu soo cesho, laakiin waxay u baahan tahay Soomaaliya shakhsi nabadoon ah oo Soomaali isu raadin kara oo mas-uuliyadda iyo madaxtinimada ka hormariya jiritaanka iyo maqaamka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. For that reason, waxaan rabaa markaan sheego Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore, isagoo madaxweyne ahaay oo dalkan ka soo shaqeeyey oo wakhti adagoo duruuf adaga ay jirta ka soo shaqeeyey, ayaa lagu dhibaateeyey. Xukuumaddii isaguu xilka ku wareejiyey baa waxay ku dhibaataysay dalkii uu ku wareejiyey oo weliba airportkii qaranka isaga uu furay. Okay, maxaan baranay marka? Waxaan barannay wixii shalay aan naqaanay wax ka beddelan baan barannay. Waxaynu barannay madaxweyne dalka soo maray oo la dhibaateeyey oo sifo sharciga u maray dhibaatadii loo geystay oo dacwadiisa geystay maxkamadda qaranka. Taas waxay ku tusinaysaa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, inuu yahay nabadoon Soomaaliya ay u baahan tahay. Qodobka xiga waxa weeye oo inaan ogeyn adinkoo dhan, waxa weeye fuleexantii ma moogee Soomaalida tiraahdaa. Nin baa hadda ka hor wuxuu igu yidhi Madaxweyne Sheekh Shariif xilliguu ahaa madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ahayd oo dalka uu hayey, wuxuu wax ugu nabcaa oo ka fogaan jiray inuu maamulo wax ku lug leh dhaqaalaha. Ninkaasi wuxuu ii sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uusan hal guri ah ama hal boos oo uu ka dhistay hantida Soomaaliyeed inaysan jirinin.
Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Midigay bidixi ma ka maarantaa? Madaxow majaha ma ka maarantaa? Maskax iyo aqoon ma ka maarantaa? Milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnahoodu milayda heestiyo murtidiyo ujeedada jawaabahan mayaada micnahoodu. Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa?
Ummad yahay midnimo ma ka maarantaa? Maamul dowladnimo ma ka maarantaa? Nabad baa macaane ma ka maarantaa? Isma kaabsado midigta isqabsada kala maarmi maysaa. Soomaaliyey midigta isqabsada. Isma kaabsado midigta isqabsada kala maarmi maysaa. Soomaaliyey midigta isqabsada. Soomaaliyey midigta isqabsada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadka sharafta leh ee cawada isugu yimid howlka soo dhowaynta madaxweynaheennii hore, aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Shariif Sheekh Axmed. Waa aabbaha ummadda Soomaaliyeed, Madaxweyne Shariif. Caawa North London aniga waxaan ku noolahay muddo aad u badan. Howlkan inta caawa joogto, burhaanta shiikha geedahay ruxdaa, geedaha dadka iska daaya, geedahay ruxdaa burhaanta Sheekh Shariif. Marka waxaan leeyahay Sheekh Shariif waa madaxweynaha keliya markii laga soo tago Aadan Cabdulle Cismaan waagii aan xorriyadda qaadanay. Waa madaxweynaha wax la taaban kara dalkaas u qabtay. Waa madaxweynaha nabad keenay. Waa madaxweynaha Xamar in la isku doorto keenay. Waa madaxweynaha keenay, maxaan kuu sheegaa, kumeel gaar inaan ka gudubno. Miyuusan ahayn aabbaha ummadda Soomaaliyeed? Soomaaliyay, yaan la isxaqirin. Waxa waaye maanta Soomaaliya waxay joogtaa dadkii daaweyn lahaa iyo takhtarkii dabiibi lahaa ha loo doono. Marxaladeeda waxay maraysaa geeri iyo quus. Annaga waxaan rabnaa inaan qabowgaan ka tagno. Waxaan leenahay walaalayaal, dumarka Soomaaliyeed, waxaad rabtaan inaad qabowgaan ka tagtaan. Madaxweynihiina yaa waaye? Sheekh Shariif. Madaxweynihiina yaa waaye? Sheekh Shariif. Dumarka ku nool UK, prime ministerkooda waxa waaye Tony Blair, madaxweynahoodana waa Sheekh Shariif, because danta qofka ka shaqaynaya dalka, dadka, diinta. Marka waxaa la yidhi minii la yaaba Yaasiinka hadda waxay maraysaa meeshii ugu xumayd. Waxaan leenahay Madaxweyne Sheekh Shariif, dalkiyaa kuu basaasay, dadkiyaa kuu basaasay, geedihiyaa kuu basaasay. Qabowgaa inaan ka tagnaa rabnaa. 4 sano waa hubaa Sheekh Shariif inuu dalkaas nabad ka keenaayo. Soomaali miigu raacdeen? Miigu raacdeen? 4 years Sheekh Shariif haddii loo dhiibo dalkaas waa nabadoobayaa, dhibaatada waa laga baxayaa, waa la guurayaa, qorax baa la tagayaa. Annaga low vitamin D aan nahay. Carruurtii waxa waaye dalkii ma yaqaanaan. Madaxweynaheena Sheekh Shariif waaye. Dalkaas waxaan leenahay xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed waa inay, maxaan kuu sheegaa, sidii loo codayn jiray annagoo qurba joog ah waxaan ka fiirsan jirnay Sheekh Shariifaa diyaariyey. Maalintii Xasan Sheikh la dooranayay telefishinkaa hor fadhiyey, waxaan fiirsanayay sida loo codaynayay iyo sida ay u dhacday. Ma beenteeya? Habeenkii Xasan Sheikh iyo Farmaajo ay tartamayeen iyo Sheekh Shariif haddana TV-gaan ka fiirsanaynay. Doorasho xor oo xalaalaha dhacday. Waddanka ninka gaarsiiye waa kan, waa Shariif Sheekh Axmed Sheekh.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku soo dhowaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah guddoomiyaha madasha ee ay ku midowday ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, madaxweyne, guddoomiye, ku soo dhowow London, ku soo dhowow London. Dhinaca kale, waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan oo caawa runtii aniga gaar ahaan i xusuusisay xilliyadii Soomaaliya say ahaan jirtay. Aan is leeyahay iyagana waad mahadsantihiin sidaa sharafta leh ee aad u soo agaasinteen xafladdan. Waxaan jeclahay, anigu wax badan dhihi mahayo. Soomaalida waxay ku maamahdaa kor waayeel waa wada indho.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan filayaa ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Anigu saddex marba waxaan isleeyahay geesinimo la yaqaan buu qaatay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waa geesi. Sababtaan u leeyahay geesi waxaa weeye, xilligii maxkamadaha oo waddanka la soo galay wuxuu qaatay go'aan geesinimo ah inuusan ku dhex dagaalamin shacabkii iyo ummaddii Soomaaliyeed, maadaama cadowgii markaa loo banneeyey meesha. Taas waa waxay ahayd arrin geesinimo uu qaatay bay ahayd. Waxaa kale oo uu geesinimo qaatay maalinkii isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ahaa, dowladdan hadda xukuumadda gacanta ku haysa uu ahaa madaxweynihii muxuu ahaa arrintan maanta lagu faanayo ku wareejiyey, isagoo oo mudnaa inuu yahay aabbihii Soomaaliyeed, in lagu shafri waayo ama laga hor istaago inuu u kala goosho gudaha waddanka Soomaaliya isagoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ahaa. Taana waxaan isleeyahay ficilkeedii taa beddelkeeda ahaa muusan samaynin. Waa geesinimo u qaatay baan isleeyahay isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii kale meeshaa lagu wixay. Waxaa kaloo geesinimo qaatay oo aan leeyahay geesi buu ahaa maalinkii ay ka dhacday Hiiraan, muxuu ahaa, falaadhi kuwuu ka dhacay, wuxuu qaatay isaga iyo madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud labaduba diyaarad. Waad ogtihiin waxyaabaha oo runtii badda iyo berriga marka la fiiriyo waxaa ka halis badan hawada marka la marayaa ka halis badan. Waxay qaateen diyaarad aad ogeydeen iyagoo aan raalli looga ahayn ayaa waxay ka degeen riskiga aad ogeydeen, muxuu ahaa, gobolka Hiiraan, gaar ahaan caasimadda, muxuu ahaa, Beledweyne. Halkaas iyadana waxaan isleeyahay geesi buu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggi la socday. Waxaan isleeyahay Soomaalidu in badan baa waxay dhahdaa Soomaaliya mas-uuliyaddeedu ama xukuumaddan hadda is soo beddelaysay intii 30kii sane ka dambaysay ee qoriisu dhiibka ah, waxaad mooddaa teeram ahaan waxaan ka dhigannay 4 sano, laakiin waxaad mooddaa, anigu waxaan isleeyahay qof horay loo bartay oo aan ognahay wixii uu soo qabtay, oo aan ognahay meesha maanta uu taagan yahay, oo aan ognahay meesha uu u socdo, waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Looma baahna qof dambe oo aan ku hungowno oo aan oo muxuu ah aan isleenahay Soomaaliya meel kaluu u wadaa, looma baahna. Sheekh Shariif waa soo ogaanay waxa uu yahay, waan ognahay Soomaaliya meesha uu keenayna waan ognahay. Sheekh Shariif waxaan isleeyahay madaxweynaha 2021-ka ee soo socda ee Soomaaliya weeye. Soo dhowow.
Dilayba jooga dalka waa la sii dumiyey, haddii lagu doorto dainkee aqbalo, cadaaladiina dadaasha la doonayaa, dagaalku inuu dabar jarmaa baa la doonayaa, inuusan naga daadan dhiig baa la doonayaa, dadnimadii culumadana waa laga dalbaa, sida lagu duubay waa inaad u soo duxdaa. Mudane madaxweyne, duni dadka muuqata inaanan matalka la helihin waa malahaynayaa, markhaati ma doonta weeyaan halahay maqle, madasha maalintii aheed maamulkii wacnaay asad madaxweyne iyo manka saara aheed, dadku inuu waali maqsuuda lama qashan yahay, inaad afta hora aheed ba lama qashan yahay, inaad qora degta ku siida lama qashan yahay, dalka inaad noo difaacda lama qashan yahay. War waa lagu darsaday sow daa'inkee ogyahay, dib u soo noqo adiga ha oon dareen yar qabin. Nolow Soomaali waa ku tabtaye. Sheekh Shariif, waxaan ku leeyahay soo noqo adoon.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Horta waxaan rabaa marka u horeysa inaan soo dhoweeyo Madaxweyne Shariif Sheekh Shariif iyo wafdiga la socda. Waxaan soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed oo meesha isugu timid. Aniga waxaan rabaa wax yar, waxaan jeclaan lahaa in ay wada maqashaan.
Waxaan sugaynaa annagu horta, anugu waxaan ka shaqeeyaa waxaa la yidhaha reconciliation iyo isu keenid. Madax alla madaxdii jirta iyo kuwa soo socda waxaan ugu baaqayaa inay ummadda Soomaalida siday u heshiisiin lahaayeen eenu ku taageerno, maxaa yeelay qof keli wax ma qaban karo. Marka waxaan dhihi lahaa sidii ummadda Soomaaliyeed la isugu keeni lahaa inaan horta ka shaqayno. Midda labaad, nin alla ninkii Soomaaliya midaynaya oo ummaddaa Soomaaliyeed nabad dhex dhigaya oo ka saramara waxyaalaha dhex yaalla oo ay ka mid yihiin tribalism iyo nin jeclaysi, kaasaa igu talagelaya, ninkaasaa nagu talagelaya. Qof alla qofkii Soomaaliya midnimadeeda oo muqadas ah, muqadas ayaa igu tashanaya aniga.
Wakiil ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, Shiina Caruush Afrax, soo dhawow.
Bismi illaah. Soomaaliya, Soomaaliya, caawa codkiinu waa hoos, waa gaaban yahay. Marka waxaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha madasha oo waxaan ku soo dhawaynaynaa, aniga oo ah ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee UK. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Aad iyo aad baa lagu jecel yahay. Waxaa markhaati ka ahay inta qofoo meeshaan xalfaddan caawa ka soo qayb gashay iyo sida caawa xalfaddan ay qurux badan tahay, walaalaha soo abaabulay iyo intii ka soo shaqaysay, dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Bahda saxaafadda, odayaasha, dhallinyarada, hooyooyinka, dhammaantiin waxaan leeyahay walaalayaal, xalfaddan waxa waa xalfad qurux badan. Hambalyo ayaa idin leeyahay. Ma rabo inaan warka sii dheereeyo. Wixii la dhihi kara hore baa loo dhahay. Waxaa ka hadlay abwaaniinta, waxaa ka hadlay fanaaniintii, waxaa ka hadlay jaaliyadii, dhammaana ka hadlay. Annaga maadaama aan nahay jaaliyadda Hirshabeelle ee UK, waxaan si buuxda u soo dhawaynaynaa annagana guddoomiyaha madasha, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Idinkoo mahadsan, muxuu qabtay muddadii uu madaxweynaha kumeelgaarka ahaa Soomaaliya ka ahaa Shariif Sheekh Axmed? Inta aan taariikhda ku qornay, 2 sano iyo 7 bilood ayuu Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Sanadkii extensionka la sameeyey muxuu ku qabtay? Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay yeelatay dastuur ka kumeelgaarka ah ee madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha hadda talada haya maamulka Jamhuuriyadda lagu dhaqayo. Muxuu suurtageliyey muddadii kumeelgaarka ahayd ee madaxweynaha uu Soomaaliya ka ahaa? Wuxuu Soomaaliya gaarsiiyey, la dagaalamay kooxaha duulaanka ku ah sharafta qarannimada iyo madax bannaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa laga xoreeyey magaalada Muqdisho, waxaa laga xoreeyey gobollo badan oo ku yaalla Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markii ugu horreysay 45 sannadood kadib, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay doorashadii lagu doortay madaxweynihii ka horreeyey madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdii qodob ee uu ku guulaystay intii uu madaxweynaha ka ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaad garanaysaan inay duntay maanta oo kale dowladnimadii Soomaaliya oo ku beegan 26-kii bishii Janawari 1991-kii. Markii ugu horreysay 21 sano kadib, dadka Soomaaliyeed ee cabashada qaba ee maqan ee Somaliland, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee wadahadal la bilaabo. Waxaan idin weydiinayaa saddexdii sannadood.
Shariifow, bishaariyo farxada gulabaan ku bandhigayaye, boqol quli waliyo fataxan ku ballaaqayayo, inaadan weligaa bukon baan Ilaah ku baryahayaye, Burhangaara xukun bilicle sharaf inaad beegsatabaan Ilaah ku baryahayaye, beelahoo heshiiyaan Ilaahno baryahayayo, bulshadoo israacdaan Ilaahno baryahayaye, burburkiyo dhibko laga baxa baan Ilaahno baryahayayo, inayan lumin bulugley baan Ilaahno baryahayaye.
Banaadir, Kismaayo, Bakool, Baydhabiyo Luuqa, Beled Weyne, Bandar Qasin, Bari iyo Nugaloo barwaqabanila noo baryaayayo, bahdeenoo midowdaan ilaah noo baryaayaye, ballaniga qadbaraasantaad noqone inaad nabad ku baaqayso.
Beeniyo Soomaalidu inay hal reer tahay oyna reer ahayn. Waxaa la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Canab baa sheegtay. Waxaan idin xusuusinayaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed hal qof oo nimankii codka lahaa ee madaxweynayaasha ahaa ku jiray hadduu codka siin lahaa, wuxuu soo bixi lahaa roundka koowaad. Roundka koowaad wuu soo bixi lahaa. Hadduu roundka koowaad soo baxana, madaxweyne isagaa ka ahaan lahaa waddanka maanta. Ma ayna dhicin, Farmaajaa la isugu tegey. Waxaan rabaa inaan dib idin xusuusiyo wixii ka dhacay magaalada Xamar markii la doortay Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hoolkii intaan laga bixin, madaxweynihii laga badiyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo ka horreeyey oo madaxweyne ahaa, madaxweynaha hadda xukunka haya labada garbood intay iska taageen ayay labadiisa gacmood kor u qaadeen oo yidhaahdeen: "Garabkaagaanu taagannahay, waxaanu rabnaa wax allaaliya wixii aanu kaa saacidi karno inaannu kaa saacidno, garabkaaga Allaha galo." Soo sidaa ma ahayn? Shacabka Soomaaliyeed magaalada Xamar habeenkaa isaga ah, annagoo xildhibaano ah ood og tihiin xaaladda Xamar ka taagan, teendhadii aannu codka ku bixinaynay intaannu ka soo lugaynay ayaa xildhibaan walbaba wuxuu lug ku tegey gurigiisii. Shacabka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, meel kasta ha ka joogaan Geeska Afrika, dowladdaas waa la taageeray. Soo sidaa ma ahayn? Meel walba waa looga damaashaaday. Ma wax gooniya ayay markaa ayay wadatay? Ma ayna wadanin. Shacabka Soomaaliyeed waxay ahaayeen shacab u ooman dowladnimo, shacab u ooman bay ahaayeen. Kolba dowladda markaa xukunka haysa wax ka fiican ayay niyadda ku hayeen, dowlad ka fiican inay dhalato. Sidaasaa loo taageerayay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaynu dooran doonaa, insha Allah. Hal baan rabaa inaan ku khatimo, one more ya thing, oo ah madaxweynaha keliya ee Soomaaliya madaxweynaha ka noqday ee from Raas Casayr ilaa iyo Raas Kiamboni reer walbaba martiyi kara waa madaxweynaha bidixdeeda fadhiya. Reer walba oo Soomaaliyeed martiyi kara oo loo loogi karo, la soo dhoweyn karo waa Shariif Sheekh Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddigii qabanqaabada ee xafladdan qiimiga badan, guddigii qabanqaabada ee xafladdan qiimiga badan soo abaabulay iyo dadweynaha ka soo qayb galay, fanaaniinta, bahda saxaafadda iyo cid kastoo qayb ka qaadatay barnaamijkan, aad iyo aada umahadsan tihiin. Farxad iyo sharafa ii taa caawa inaan ka soo qayb galo cashadan. Waa ku mahadsan tihiin runtii. Annaga hadda waxaan ka nimiday meel qub iyo qaac ka socoto, marka waa ku mahadsan tihiin xoogaa in aan jawi ka beddelan aan kala kulanno meeshaan. Intaas markaan ka gudbo, luqadda Jimini miyaa mase waa Jambalazi? Jambalazi, luqadda Jambalaziga horta mataqaani adig? Jambalazi wax yaqaan mid ku jiraan ha? Luqadda reer Baraawe Jambalazi aa la yidhaha. So waa mahadsan yihiin reer Baraawe. Luqadaasna inaan barto waa la baro luqada Jambalazi. Okay, waa ka gudbay intaas. Waxaan u malaynaa waxay tahay inaan ka bilaabo xisbiyada madasha qaran oo runtii sharafkeeda iyo ammaanteeda iska leh, dadkii soo abaabulay maxaan ku yidhaahdaa madashan inay hirgasho oo meeshaan ay soo gaarto. Waa dad caawa halkaan aan fadhin, waa dadka sida laydiin sheegay Kismaayo ku shiray, Xamar ku shiray, Markii ay arkeen habdhaqanka dowladda iyo siday u socoto iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay tabayaan, abuuray madashaan, fikir ku bixiyey. Runtii anigana waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo inay ugu sharfeen inaan hogaamiyo. Intaas markaan ka gudbo, maxay tahay ujeeddooyinka loo asaasay madasha? Waxaa loo asaasay number one, sharciga in lagu dhaqmo. Madashu waxay hoosta ka xariiqaysaa, haddaan sharci lagu dhaqmin dowladnimo ma jirayso. Horaan u soo aragnay, ma rabno inaan wakti ku dhuminno waxaan waxba ka soo baxaynin. Soomaaliya waxay dowlad ku tahay sharci, kumeel gaar ha ahaado, laakiin sharciga noo qoran waa in cid walba ilaalisaa. Cidda ugu horraysa oo ilaalinaysana waa siyaasiyiinta, cidda ugu sii horraysana waa dowladda. Cidda maanta cabashada laga yahay oo ama siyaasiyiintu cabasho ka yihiin ama dadka caadiga oo cabasho ka yahay waa dowladda, oo la leeyahay dowladdu sharciga ha ilaaliso. Weligaa ma isweydiisay dowlad sharcigii lagu doortay intay xagga iska dhigtay sharci darro kaliya ka shaqaynayso, oo maalinna sharciga abbaal aan ka fiirinayno, haddana maalin walba kule waa dowladdii ugu horreysay, waa dowladdii ugu horreysay, waa dowladdii ugu horreysay? Weligaa ma isweydiisay? Waa shay cajiiba runtii. Dalkan wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Wuxuu soo maray jamhuuriyaddii koowaad, waxaa la aasaasay 60-kii. Dad Soomaaliyeed oo aan khibrad u lahayn, oo aqoon lahayn, oon jaamacada soo marin, oon qurbo soo joogin, intay gumaysi bixiyeen oo isu yimaadeenaa dowlad noo dhis. Waa isdoorteen. Wax waa laga sheegi karaa, wax waa ka khaldami karaan, laakiin nidaam madaniya oo dowladu ay ku dhismi kartay sameeyeen. 69-kii ayaa madaxweyne Cabdirashiid la dilay, raxmatullaahi caleyh. Dowlad militariyaa timiday, 21 sano ayayna xukumaysa. Waxaa ka dambeeyey laga soo bilaabo 91-ka ilaa 2000 waxaan ku jirnay fawdo iyo dagaal sokeeye. Waxaa noo bilaabatay jamhuuriyaddii saddexaad, laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda 2020 aan joognaa, soo ma ah? Haddii ilaa hadda aan isku qanci la'nahay sharciga aan ku dhaqanno, arrintaas waa arrin annaga Soomaali haddaan naha nagu noqonaysa. In aan wax fahmno oo aan wax baranna waa soo joognay. Dadka dibadda jooga aaday u badan yihiin oo wax ku bartay, kuwa ku dhasha aaday u badan yihiin, dadka dowlad ka soo shaqeeya aaday u badan yihiin. Maxaa keenaaya in sharciga lagu dhaqmi waayo? Waxaa keenaaya qof raba inuu wax boobo. Fiiriday, qof raba inuu wax boobo. Sharciga shala markii la isdooranaayey waa fiicnaay, markii madaxweyne lagu noqonaayey waa fiicnaay, markii ra-isul wasaare lagu noqonaaye waa fiicnaay. Hadda waa xun yaha, soo ma? Leesh yaa jamaaca, maa takhaafu Allah, maa takhaafu Allah yaa jamaaca. Sharciga goormaa la bedela? Waa laidinku wareejiyey, waa xumaayey sharciga, xaggaas ka dhigteen. Dowlad ma lagu noqonayo taas. Dowladnimada marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay wakti inaan gelinno, waxay u baahan tahay fikir inaan gelinno. Waa fiican tahay xafladahan oo kale dadku inay yimaadaan, is-abaabulaan, isbooriyaan, waa fiicanta. Laakiin sida gabadha walaashii halkaas fadhida ay sheegtay, Sahro hay soo magaca Sacdiyo, Sacdiyo, intaan isu nimaadon kale tagno qarankuma dhismaayo. Waxaan u baahanna qorshe dowladnimo u baahanna. Muxuu yahay qorshaha dowladnimo? Waxuu u baahan yahay kow, sharci kuyuurar inaan naqno. Sharci kuyuurar, sharciga laguma kala weyna, laguma kala yara. Walaalaheena reer Baraa waa mahadsan yihiin, waxay sugayaan sharciga waay, sax soo ma? Sharcigay sugaayaan, annagoo dhanaa sugaynaa hadda. Annaga waxaan rabnaa sharcigaa na miday kara, qabiil nama miday karo, deegaan nama miday karo, dhiig nama miday karo. Waxaa na miday kara waa sharci. Dowladna sideeda sharcigay ku dhisanta. Marka madashu waxa koobaaday u taagan tahay ma la fahmay? Sharciga in lagu dhaqmo, number one.
Waxaa jira qodobo muhiima oo sharciga ka farcamaaya oo dowladda ay u taagantah, oo madasha u taagantah, astakfirullah, madasha u taagantah. Maxay yihiin? Xorriyada muwaatinka iyo xuquuqdiisa. Arrintaas diinta islaamkaa ballan qaaday, sharcigeennaa ballan qaaday, dhaqankeennaa ballan qaaday. Arrin laga tanaasuli kara maaha. Xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka qofka Soomaaliga waa lama taabtaan, waa khad axmar, looma dhawaa karo. Ma ku dhibaa mase waa jeceshahay? Dadow dhibaayaa jira warkaas. Annaga xuquuqda iyo xorriyaadka muwaadinka madasha wuxuu u yahay lama taabtaan. Qofka uu dhibaayo noo sheeg, muxuu kugu dhibaa? Inaan fahmnaan rabnaa. Muxuu kugu dhibaa? Ma noo sheegi kartaa adoo raalli ah? Ha, waa kusoo daalna, diyaar uma nihin, diyaar uma nihin. Qodobka saddexaad oo madasha ay u taagan tahay waxa waaye maamul goboleedyada saluugga qaba dowladdu inay la hadasho oo ay la heshiiso. Maxaa yeelay dal kala qoqoban oo kala jeeda horumar ma gaari karo. Waa la fahmaan umalaynaa. Mathalan hadda waxaa la yidhi doorashooyinaa la qabanaa, intee lagu qabanaa? Guriga madaxweynaha ma lagu qabanaa doorashooyinka? Soo lama rabo meel kasta in lagu qabto. Dowladdu waxay leedahay one man one vote aan samaynaynaa. Haddana dowladihii heshiis lama aha, dowlad goboleedadii. Kuwa aamusan uma aamusna inay qanacsan yihiin, waxay u aamusan yihiin war bal u kaadiya si aan Ilaahay wax yeeli doonaayo. Kuwana warkooda waa caddaysteen, soo ma? Maxaa yeelay mid ogow, qof Soomaaliya oo cadaalad darro ku qancaaya ma jiro. Qof Soomaaliya oo ku qancaaya in lagu dul socdaa ma jiro. Qof walba wuxuu rabaa wixii loo doortay asagoo sharaf leh inuu ka soo baxo. Maxaa la yidhaha? Umul ayadoo xaalkooda og ee dhiigeeda ku fadhidaa, sax wala la? Marka waxaan rabnaa dadka Soomaalida mararka qaar waxaa isaga dhex darsan mucaarad iyo muxaafid. Ma waxaan naqanaa mucaarad wax toosiya oo dowladda si saxa u dhaliila oo yidhaahdo khaladka ha la joojiyo, mase waxaan naqanaa shahaadatu zuur been ku sacbiya? Tee jeceshay inaan naqano? Mucaarad wax toosiyaan noqonaynaa, waana ku sharfanna. Maxaa yeele waxa aan sheegayno dhan waa wax sharciga ku qotan. Arrintaas waa ognahay, dowladda culaysoo ku haayaa, dhibuu ku haayaa. Xoolihii qaranka waxaa lagu bixiyaa dad in la caayo, laga been sheego. Dowlad iida dadka caayaysa oo xoolihii qaranka ku bixinaysa dad in la caayo, adigu weligaa maaragta, bal ka warran. Ya soo mushkilo maaha? Mushkilo weyn waay. Dowladdu waxaan rabnaa inay ka shaqayso wixii loo wakiishay. Maxaa loo wakiishay? Ummadda inay midayso, amniga inay ka shaqayso, dhaqaalaha in la horumariyo, taasaa loo wakiishay. Ya ha, marka dhalinyaro yaryar oo masaakiina oo Yurub iyo mataqaanaa Maraykan ku daalay, inta lacag loo qora la yidhaha cajalada kala jara, dadka caaya, Facebook ka shaqeeya, waxaas waxba dowladnimo kuma imaanayso. Fi nihaaya annaga Soomaaliya nahay, waa is wada naqaanaa. Qof la arko taariikhdiisii waa dhamaystirana la helaa. Marka meel aan wax ka soo baxaynin inaysan dowladda ku mashquulin oo sharciga ilaalisaan rabnaa. Waxaan rabaa hal arrin oo fiican inaan sheego. Diinta Islaamka waxaa jira wax la yidhaahdo alkuliyaat alkhamsa. Alkuliyaat alkhamsa oo diinta oo ilaaliso aan la ogoleyn in loo dhowaado, oy taho dowladdu inay ilaaliso oo loo arka inay tahay amr alcaam. Amr alcaam waxa waaye ilaalinta caqiidada, ilaalinta nafta muwaadinka ama qof kastoo sharaf leh, ilaalinta maalka, ilaalinta cirdiga iyo sharafka. Meeshaan u socdo waxa waaye dowladdu intaasoo dhan waajibis. Diin ma ilaaliso, naf ma ilaaliso, sharaf ma ilaaliso, caqli ma ilaaliso. Maxay u taagan tahay marka? Waxay u taagan tahay, yaa sheegi karta? May sheegi kartaa? Waxay u taagan tahay inay meesha fadhido maalin walba Facebook wax lagu soo tuuro. Yaa jamaaca, dalkan daldaalay oo dhibaataysan oo horu inuu u socdo rabo waay. Laba tilaab qaad, wixii Ilaahay kugu ogyaa samey, tabardarro laguguma diidaayo.
Tabardarro laguguma nacaayo, laakiin waxaa ogaataa 91-dii dadkii qaxootiga naqday ee Kenya iyo meelo kala tegey ilaa hadda waa fadhiyaan. Yay sugaayaan? Adinka nasiibaa yeelateen intaa timaadeen, laakiin dadkaas weli meeshay joogaan dalka dhexdiisa, kuwa barakacoo jooga, mas-uuliyaddooda yaa qaadaya? Ha, dowladdaa qaadaysa. Laakiin dowladda hadday ka gaabisa, annaga ma iska fadhiisayna? Maya, inaan u istaagnaa nagala rabaa, inaan u istaagnaa nagala rabaa. Marka arrinta shanaad, arrinta gobollada waa ka hadlay. Arrinta shanaad oo madasha ay u taagan tahay waa arrinta doorashooyinka. Crisiskan oo dhanna madashu waxay aaminsan tahay waxay u dhacayaan waxa ugu weyn waa arrimaha doorashooyinka. Waxaa ogtihiin doorasho marka la raba in la sameeyo waa isfaham siyaasiya inuu jiro, waa inay jirtaa xasilooni doorasho lagu qaban karo. Maxaa yeele dad doorasho gelaaya oo aan waxba isku waafaqsanayn, see doorasho u gelaayaan? Yaa sheegi kara? Cid sheegi kartaa ma jirto. Dowladdu haddii wixii laga raba ay ku guulaysa lahayd oo one man one vote-ka la sheegaya, waxay u baahan yahay dalka in nabad laga dhigo, ummadda la ysu keeno, aragtideeda la mideeyo, amni ou yahay, dadku og yihiin doorashada say u golaayaan, tirakoob la sameeyo, doorasho one man one vote ha la aadaa. Markaas annaga dhanna waa ogolnahay. Waxaan u taaganahay axzaab waaye, waxaan u taaganahay afkaar siyaasi waaye, waxaan rabna in la sameeyo doorasho waaye, waa ogolnahay. Laakiin ma jirtaa waay? Ma jirto. Sida xildhibaanku uu sheegay, dad meel laga keena aan la ogeyn, anuu hadda magac kuma sheegaayo, waa Soomaaliya, inta meel lagu soo aruursho waa codeeyan la yidhaah, ee dalka haddana 4 sano dambe lagu sii xukumo, xaggeyna geenaysa? Ogaada, annaga 4 sano iyo 10 sano waa sugi karnaa, mushkila naguma hayso, laakiin dalkan xaggou aadayaa waay su-aasha. Taas waay, taas waay su-aasha ya. Marka waxaa ogaataa kulamaa khilaafka oo bato waxaa xoogeysanaya cadowga oo ugu horeeya Shabaab. Shabaab maanta magaalada Muqdisho ayagaa ka taliya, dowladdu magaalada kama taliso. Xaqiiqada taas waay, xaqiiqada waa taas. Canshuuray ka qaadaan, guryaha ijaar ka qaadaan, qof ganacsada aysan lacag ka qaadin ma jirto. Bal waxaa la sheegaya hay-adaha dowladda kuwa ugu muhiimsan inay canshuur ka qaadaan. Aha, marka dowladdu annaga waxaan aaminsannahay ammaanadii loo dhiibay waa la kuftay. Tabaryaro laguma nici lahayne, dhaqan xumay ku darsatay ya. Gobolladu mararka qaarna waxay rabaa in laga hadlo, mararka qaarna ma ogola in laga hadlo. Waa meel khatara. Annaga laftigeennana waxaan ka shaqeyna siyaasad waaye, laakiin haddana waxaa jira mabaadi iyo principles. Mabaadidu maxay yihiin? Ummaddan inaysan isdhicin, isboobin, dowlad cadaala, yani doorasho cadaalada la helo. Warkaas cidou dhibaayo maa jira iyadana. Mathalan hadda Galmudug a hawl ka socotaa, qofki sheegaayo saddex saddex waxaa laga sugaya maamul dhahay ke aduu hay soo ma wax runtii wax lagu farxa maa arrintaas. Mudug iyo Galguduud waa meel sensitive ah, waa meel u baahan si gaara in loo ilaaliyo, si gaara looga warqabo. Maxaa yeelay aniga waxaan ku jiraa dadka aaminsan haddiiba nabad la rabo Mudug iyo Galguduud horta inay nabad noqdaan. Kaftan ilaa ku jira Mudug iyo meeshaas waa in horta xoog la saaro. Hadda niman waxaa yimida geesiyaala waxay uturaayaan aan la arkin oo Mudug iyo Galgaduud baan aqaanin, inkastoo ay kasoo jeedaan ya. War Mudug iyo Galgaduud ma annagaa fulayaal ahoo ka baqayna, mase sida aan moodayna ma aha? Ma waxaanan ogeynaa jira? Ilaa hadda waa yaabana. Annaga dadkan waxaan rabnaa ilma adeera waayo, ha laysu daayo, tartan ha galaano, dadkooda ha baryaano, cod ha doontaano, qof ha la doorto, kii doortana ha lala shaqeeyo, intaasaa ku filan.